Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allaahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha toddobaad, saa-ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, qof xiiq leh joogto ah oo daawooyin iyo kiniino si joogto ah u qaata, bishan Ramadaan maadaamuuna isticmaali karaynin dawooyinkii iyo kiniinadii, dawada afka la yskaga buufiyo, afka iyo sanka dawada lagu buufiyo, miyuu isticmaali karaa isaga oo sooman? Jawaabtu waa haa, waayo waxay la mid tahay qofkii isaga oo sooman hadduu cadar ursado, soonkiisu waxa ma noqonayo. Hadduu qiiqi uu ka galo afka iyo sankana, soonkiisu waxba ma noqonayo. Haddii boodh uu ka gala afka iyo sankana, waxba ma noqonayo soonkiisu. Sidaasuu la mid tahay dawada sanka lagaga buufinayaana. Sidoo kale waxay la mid tahay asal ahaan waxa soonka jabiya waa wixii gudaha gala, kana wax jurmi leh oo la arkayo gudaha galaya ma aha, ee waa waxaa dabayshoo kale ah, laakiin ama dee urtii dawada wata ama caafimaadkeedii dee uu ka helayo. Wixii caafimaad ahaan laga helayana ma jabiyo soonka dhammaantii. Oo irbadda haddaba qofku isku mudayo, xaggaa dambe iskaga mudayo barida iyo soonka, waxa ma yeelayso marka faleembada laga reebo. Marka waxa weeyaan, Allahu almustacaan, soonkiisu qofkaas waa sax weeye dawada afka la yskaga buufinayo iyo sanka inuu qaato isku buufiyo. Keliya wax julmi leh hadduu jiro inuu liqownbu iska ilaalin. Wallahu aclam.